Anaana tanaasulay magaaladan imi. Waa hadal cad, waa hadal qofka biniaadanka aanu biri ku dooranayno leena, waa kiina waa badbaadiyahayaga baanu taaganahay ha.
Tii Boosaaso iyo Garowe ka dhacday inay dhacdaan diido.
Inaa waxaasi dhacaan oo aan magaca xumo aan qaato buu nagu yidhahdaan ma qaadan karo. Waana nin waayo araga. Denina wuu ku dilay wallahi, cadaantu si toos ugu dilay. Wuu sheegay inuu magaraysa dad ku laayay baarkeeyey, uu doonaya annaga inaan isku weliba jifi yaroo hoose hoose baa Warsangeliya inay isa sii qabsato, aakhira isu dirto inuu diiday. Inaadan waa ku mahadsan yahay, laakiin miyuu tanaasulay? Meesha waxaa ku taallaa ma tanaasulay ninkii? Waa maya. Wuxuu taagan yahay waxaygii waa dhamaystay, waana soconaya, horaana u wadanaya, aniyo Denina waa saysanaynaa. Waxaas ama way hirgelayaan ama way ii hirgeli waayaan. Isagana inaan waxba ka kaxina moogyahay. Ciidamaha hadda u imanaya, wuxuu ka shaqaynaya 6 bilood buu ka shaqaynaya oo ay magaranaysaa SC isagoo wada sheekaysanaya, wada hadlayin. Firdhiyaa sheego, wuxuu yidhi cid kastoo han leh oo doonaysa magaranaysaa waa inay shirkan timaada. Waxaan waa wax isku xidhan. Oohintii bahalka ka yeedhay Deni baa arkayseen maanta siduu u qayliyey. Marka inaad waxa qof yaroo ooyaya anuu ma dhegeysan karno, Ilaah baan abuurtay. Qof yaroo han aan lahayn oo magaranaysaa maalintaa waxa dhaca uun aan aragti ma aragti kasii fog baan lahayn oo koranaya xoogogaal baan ahayd, inaad lama dhegeysan karo. Taas caqliga gasho. Marka hore uga socda amaadeer, aadna waa idin salaamaya. Nin waqti fara badanna ma hayo. Ah, inoo wada, inoo wada.
Salaamullah Sultan. Wargadh Libaaxow, waa ku salaamayaa saaxiib, kule garaad, kule abwaan, long time, waa ku hambalyeynayaa.
Oo ninkaasi magala dagaalka.
Gala dagaalka.
Gadh Libaax, inaadan waa ku salaam adigana.
Haa, wargadh Libaaxow, hambaliyo saaxiib, dhaashina waa la dhuuma.
Gadh Libaax landheere sida.
Long time. War hal iyo laba.
Waryaha Ceeri Gaabo, in adeer waa ku salaamay, xagaad ka dhacday?
Waree dhammaan la naqlayn.
Waa lagu maqlayaa Dayaxo, in adeer ninka aan bariidiyo in adeer gacali.
Haa.
Ama inaadeer waa soo laabtay, waa soo laabtay social ayaamahan aanan soo gelin, waa soo laabtay, laakiin insha Allah waa masaarka doonaa. Sida.
Waaya Suldaan, waa ku salaamayaa Suldaan, waa idinla joogaa.
Ay, ay, sida.
Suldaanka waa la tegay walahi. Suldaan, soo laabo, soo laabo. Waa la
Suldaanka waa la tegey, waa la tegey si weyn.
War bal ka durka, ka durka. War gadh Libaaxow, ma joogtaa?
Ayaa sii daa in adeer.
Gadh Libaaxow, qofkani ma aha dee gadh libaaxi saxda ahaa. Caqli ku xidho qofkan ma aha abwaanka.
War Mashquul, war waa mashquul dee, ninku hadduu kula hadli waayo ka dhaco.
Kolley uun ma garanayo, kolley uun haddaan akoonkiisii fiiriyo isagoo ila ekaaday.
Ah, may, waxaa laga yaabaa dee inuu wax
Waayo gala dagaalka soo dhawaada, anaa horreeye. Yayo odagii qaylinayay codku weynaa. Waryaa. Ay, war ilsiyo sii daa.
War horta Dayaxow, waa idin salaamay horta. Dee baashu way kulushahay oo weliba way isrogrogaysaayo, meel daran iyo reer muskid baa laysula baxay, musma kula koray wiy Allah. Arigaabana waa u hambalyeynaya. Arigaaba wuxuu ka mid yahay dadkii fakarkan ku dagaalami jiray, weliba sida aagaa ugu dagaalami jiray waqtigaa. Weliba dadku waa yaraa. Hadda waxaan u malaynayaa dee waa 50% ama ka badan bayn macnihi maxay tahay xaggeena yihiin ayadoo waqtigaa.
Meel dheer baanu ka keenay, soo maaha?
Haa, meel dheer baynu ka keenay. Arigaaba waa ku salaamaya dee, magacaan badbedeshaayo aniga lama hele.
Codkaaga hadda gartay.
Haa, marka ninkaasi mar ay aada u adkaydoo Warsangeliga midhiya laba ay ahaayeen buu aada ugu dheganaan jiro. Weliba waxaan xasuustaa markaan tago dee sagaal Warsangeliga oo dee aad isdhahaysid talow madanay baa soo diray, baa budh ku bilaabi jiray qofka reerisiiya halkaa taga. Halka maanta taa bedelkeeda sida kale ay yihiin oo adigu qolkaad nabad ku fadhiyayso budhka ay ku bilaabayaan reer Danay. Markaa taas waa guul weyn oo siyaasadadu la gaadhay. Dadkuna dee wacyi waxay u baahan yihiin, waqti bay u baahan yihiin oo wax kastaa waqti bay leeyihiin. Dee dowladduna shirkaa waa waxay la tahay, waa arkayo qodobada kasoo baxay, inkastoo aanan si aada u magaranaysaa sadarada dhexdooda aanan akhrin, laakiin dee qodobo hordhaco aada u wanaagsan oo weliba faragelintii iyo wixii meesha ka socdayna dhakada laga saaray. Dee ina Deni inuu rabay inuu dad faamily hoosaa isku laayo baa meesha kasoo baxday. Sidoo kale dee shirkan waxaan rajeynayaa inuusan noqon dadaalku halkaa waqti badan laga gelin. Marka soo guritaanka dambe ee shirweynaha dambe ee maamulka lagu qabanayana in si hufan oo hanaan leh Dee maxay tahay hasha loo qalo? Waxay la tahay hadalkaa waa la fahmaya oo dee loolan baa hadhow imaan doona. Loolankaasina meel kale kama dhacaye, Sanaag buu ka dhacayaa oo saddex geesood weliba wey. Waxaan u malaynayaa geestaa kale dee hadda waa ayadu awood badan mooje mahaybta soko iyo wax banaankaa la dhigay iyadoo aad cidina uguma xiisoonayso. Laakiin saasay tahay iyadu qudhoodu dusdusida dayn mayso, maadaama goolku gool noocaasa uu noqon doono. Dee qalitaanka hasha ha la soxo oo weliba aad ha loo soxo. Haddii laakiin aan hareeraha iska taagno, inagu hilibka la kala carcararno, hadda mustaqbalka dambe waxa weeye sidan oo kale in waraaqa laydiga soo saaro oo shirar laydiga daba keenana, taasina suga. Marka waa idin salaamayaa, dee waa soo dhaweynayaa ninkaa hadinayay bahalkaystayna. Waxaan is leeyahay ninkaasi 2000 iyo odaygii bahalkii baa u jawaabayo. Dee ragga ninba ninkii la geda ah nidaamka Puntland, ninka la dhaho Indhasheel baa la gadaaho, uu u jawaabo afar dhacduu sheego, inta jeer ay Puntland ku duushay buu sheegay dhul reerista Khaatumo oo gacmaha laga laabtay. Laakiin maanta waxay la tahay balanteenu waxa weeye dee meesha xabad inagaga soo dhacdo inaynu weliba si daran uga jawaabno. Qaar baan maqlayi lahaa bariis baa la xidhanayaa iyo bahalka. Bili-aadan nool oo weligii lagu yidhi gaajuu u dhintay, intii meel laga xidhay, dekada laga xidhay buu baktiyey. Historyga haddaad ku soo heshaan dee dadkaasanu waa arrinkaa dib baynu uga laabanana, laakiin maba jirtaba historyga meel bili-aadan nool oo dhammaaday oo layi waa dabar go'ay waxaasaana oo bili-aadan kale dabar gooyey lamaba helin. Marka inagoo qaawan baynu saag tubanaa. Dana inta yaruu keenay ubka dhigis baa lagu samayn doonaa, mana soo faragelin karo deegaanka, kumana dhaco. Majeerteenna qalin iyo warqad iyo siyaasad iyo dabameerto iyo waxaa waa ku dagaalamaa inaa, laakiin majeerteenku dhimashada ma jecla. Waa idin salaamaya.
War ma qaadan karaa? Ma qaataa? Ma qaataa?
Haa, bibi.
Soo laga horreeya deeho. Warta waa islaamayaa, waa islaamayaa. Aad baan u qoslay. Waxaa leeyahay habar dhali weyday alay cuskatay. Wadankii Dani ahaa markii dowladda Soomaaliya ay albaab walba ka soo xirtay, waa nin marmarsiiyo meel u isgeeyala baa tuuto la soo xidhay, reesiba laysku soo qaada. Ninkaasi laba jeer buu hadla. Inta anigu aan ogahay hadda oo intii casuumadaha loo diray layidhi war soo dhawow, talada SSC ku soo dhawow, aan warqadaha markii loo dirayey, markii koobaad uu hadlayeyna wuxuu ku hadlayey waad maqlaysay, caawa ugu dambeysana wuxuu ku hadlayey waad maqlaysay. Horta waxaan u malaynayaa Ilaahay baa horta jecele, waxaan u malaynayaa dee hub qori dab laguma ciyaaro. Ninkan dab buu ku ciyaarayaa. Reer SSC baa dekad la hormarinaya sida ii muuqata. Reer SSC baa dekad lala baryayaa, wayna ii muuqataa in dekad aan yeelan doonaba. Mid anagu aan ka sii jeednay baa naloo soo jeedinayaa hadda. Marka anigu waxaan leeyahay siyaasaddii Puntland ninkaas Dani maanta waa ku ciyaara, godan buu geliyey. Waa la ogyahay maanta xaaladda ay ku jiraan, isagoo marmarsiyo ka dhiganaya reer SSC baa Sanaag soo fargelay. Isagii horta Ilaahay mahadi waxaa ah ereyga kelmaddii SSC uu ka carari jiray inuu maanta isagoo caraysan ku dhawaaqay. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiisa in maanta siyaasadda SSC ay noqotay siyaasadda ugu saameynta badan geeya Soomaaliyeed. Wiilkaa fadhiyana waxaan leeyahay Ilaahay ha noo kaa daayo oo mar labaad iyo mar saddexaadba noo soo noqo. Laandheere laandheera dhalay. Tuuto yar baa lasoo qaadatay, mikrafoon baa lasoo qabsaday. Wallaahi bilaahi tallaahi haddii aad sidaan yeeli weydaan waxiina warnimaada reer waa isnaqaanaa. Marka waxaan u malaynaya halkaa dekad baa iga soo muuqataba aan anugu qabsan doono oon yeelan doonaba. Ilmaada reyaalow, sideedaba haddaan runta la sheegin berebeen baa qarsoon. Wax badan wax waanu xeerinne, laakiin maanta waxaan u malaynayaa annagaana loo yeeranayaaba. Waxaa la sanka muxuu yidhi ninka odayga ahaa? Waxaa la horumarayo waa sankayga. Marka waxaan leeyahay nimanka Warsangelina, waxaan leeyahay laandheere laandheere dhalay oo talaa tihiin, go'aankuna xaggiinu jira, taladuna waa xaggiina. Annana waxaad ogaataan reer SSC inay degaan ahaan iyo dad ahaan iyo dhalasho ahaan bay idiin jecel yihiin.
Tolkaya jiro Allah idinka dhigo, waan idin garab taagannahay meel walbood joogtaan iyo degaan walbood ku nooshiin. Taladiinnana Allah ka dhigo tala midaysan. Qodobka kale ku daray waxay tahay, Puntland inta ay jirtay 9 gobol bay ahayd maalintii ay Puntland dhisayey. Maantana waan ognahay waxay kusoo aruurtay Garowe iyo Boosaaso. Weligeed lama sheegin Puntland meel ay tagtay oo qabsatay, laakiin waxaa la ogyahay meel walba way sheegataa. Dastuur ahaan waxaa ugu qoran 9 gobol, mana aha maanta waa la ogyahay Garowe iyo Boosaaso wey. Marka ciyaartan hadda ay ciyaaraysana waa caado Majeerteen iyo caado Puntland. Marka nimaan aqaano yaa tahay odhan maayo, anoo hadalkaysantaa intaasan kaga baxay waana dul maray. Muhiimaddana waa aragnaa. Ninkaa fadhiyana waxaan leenahay Ilaahay ha noo kaadoo daayo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan leenahay waa dowladdayeeda, madaxweynena waa madaxweynaha iyaga. Haddii shalay annaga Puntland wax iskugu kala jireen, maanta annagaa degaanadeena iyo maamulkeena iska leh, masiirkeenna iyo siyaasadeenna. Qofkaanu doonaanu diyaaraddaanu doonaan keenina ta Garowe ka soo degaysa. Aniga maxaa iga garay? Madani ma wax ka weydiiyaa diyaaradda Gaalkacyo Garowe ka soo degaysa, talaas Caanood ka soo degaysana SSC baa wax laga weydiinayaa, Dani wax laga weydiin maayo. Taa ha la aamino. Waana mahadsantihiin, waana ka baxa.
Helow, warnay naqlaysaan Dhulbahantow?
Ma Dhulbahante keliya maaha, SSC Khaatumo, reer SSC Khaatumo.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Walay maqlaa.
SSC dhedee Dhulbahantu waa ahay dayaxow dee barkeed meesha ma jooga, Dhulbahanta ka tag.
Xalee Xaaladdu
SSC dheh.
Sawti lagu yidhi magacaa jooga, sawti lagu yidhi SSC
Waxayga waa iska fuula anigu aaraabe niman yahow. Horta waa xanuunsaday, waa xumadooday, saac 2 saacadood aan aamusnaayo wareedhe.
War hadalkii siidaa hadalkii odagaan rabay inaan laba ere ka idhaahde laynoo daaray.
Siida siida Iyo siida madaxweyne.
Haa, war horta hadalkii ninkii odaga ahaa ayaan laba erey ka odhanayaa oo muhiim u ka hadlay. Horta maalinba waxbaad barataa. Caawa waxaan bartay markaan odaga codkiisa dhegaystay in digreeto madaxweyne in lagu baabiyey dekedii Laasqoray. Taasaa caawa ay soo kordhay, waayo anigu maalinkan dhashay iyo ilaa iyo maanta dekeda Laasqoray unbaan maqli jiray, ma garata? Dekeda Laasqoray, dekeda Laasqoray. Haddana meela ka shaqeysa waan raadinayay in dekedaa laga gubo, laakiin wixii loo baabiyeba ninkaa odagii dee inkasta wuxuu ahaa gudoomiyaha baarlamaanku, wax badan buu ogyahay, Dani sirtiisuu ogyahay, sirta Puntland buu ogyahay, wax badan buu ogyahay. Ninkaa haddii wax laga qaadan waayo, maalin kale wax la qaadanayo. Horta haba suginaba. Marka horta dekedaana waan maqlay, wax badan baan odhan jiray noo dekedaas maa la dhiso, waxaa loo baabiyey, iyadaaba meel fiican ku taalla, waa santar, waa dekedihii Soomaaliya ay ku dhaaran jirtay, waa dhulkii kalluunka fiicnaa, waa dhulkii ugu dekeda fiicnaa. Horta dekedaa si loo baabiyeyna waa la sheegay oo waa anigu waxaan dhistay, adigu meeshaada taagnow. Ciidanka la geeyey Calmadow buuraha, horta waxaad ogtihiin waddanka Burkina Faso la yidhaha hadda Ibrahim Traore uu madaxweynaha ka noqday, dahabkooga buur yar oo laga bilaabay unbay ahayd, buur yar oo sidaasoo kale ay dad u qodqodeen oo dahab laga helay unbaa haddana intaas oo kun oo kilomitir inta hoos loo qoday ilaa iyo hadda dahabka lagu qodaayo bishii ay ka soo baxdaa $10 trillion ay ka soo baxdaa oo dahab ah. Waa buur yar oo sidaas un korkayga dahab lagu arko loo qodqoday, dadku ay qodqodeen. Marka ani waxaa aaminsanahay meeshaa dahab badan iyo macdan badan baa ku jirta. Horena waa loo sheegay, siyaasiyiin badan baa ka hadashay, dad badan baa ka hadlay, dad badan oo Siciid Cabdilaahi Deni u dhow baa ka hadlay oo isaga ku eedeeyey. Inoo buurtaa waxaan taaganahay waxaa laga gaadhay iyadana dadkii lahaa ha u tashadaan meeshaas, ciidamadana si deg deg ah looga raro meesha la keenayo. Marka labada arrimood een ka fahmay waa labada arrimood. Midda kale waxaa lagu soo celcelinayay caawa meel kastoo aad tagto amba qol kastoo dood ku qaadato, waxaa la leeyahay dadka imanaya iyo dadka reer Puntland iyo may ka soo degaan Boosaaso iyo Garowe, may ka soo degaan. No airportkan Laascaanoodba waxaan u malaynayaa odagaas Ciidani caawa hadduu heli lahaa inuu gantaal lugneera ku dhufan lahaa. Airportkanba waa ka layga soo duulay uu leeyahay, ma garan. Marka dadkani airportna ma ogola, dekadna ma ogola, inaad horumartana ma ogola, inaad wax kuu soo dhacaana ma ogola. Shanta gobol Ee Soomaaliya ka midka ah, sidii 18-kii gobol ee Soomaaliya ay ku xusnayd, shantaa gobol iyo dakhligooga waxaa la rabaa in lagu dhiso gobol iyo badh amba laba gobol, gobol iyo badh ay reer degaan in lagu dhisaa la rabaa. Dakhliga loogu talagalay shantaa gobol iyo ummaddaa ku nool, dakhliga loogu talagalay ee 30 sano dowladda Soomaaliya amba kumeel gaar ha ahaato amba kumeel gaara ka baxdo, wixii lacag iyo kharash iyo mashruuc iyo la siinayo iskuulaad iyo aqoons, wixii la siinayay oo dhan hal meel ayayna ka muuqanin. Walaa dhul Warsangeli kama muuqato, walaa dhul Dhulbahante kama muuqato, walaa dhul ummad kale kama muuqato.